Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
War kuwan yaa kala reeba labadan kooxood? War ma dhaafaani, labadooda waa reer faanay, yaa kala reeba? Liverpoolna waa reer faanay, waraa dilaa bacdooda iska badan, iyagoo bari iska inkaarnaan jiray, baryahan wax qaado bay bilaabeen, warkooda mamaaro loo helaynba. Ilaahay war waa siiyey Liverpool, Ilaahay war buu siiyeyba, daldala laguma gaaro. Habeen waa iyo cishaa la marooyaa iyo habar Xaliim waa hurdaysaa, ma yaqaanaan war doodkoodaba waa iska socda doodooda. Kuwan Manchesterna waa reer faanay kaloo reer Manchester iyo Liverpool marka waa rag faanay weeyaan dhammaantoodu, labaduba waa reer faanay, laakiin baryahan way ishayaan. Dagaal baa qaraaroobay, dagaalka labada koox u dhexeeya baryahan cirku isku shareerayo, cayaartooyga ka falcelinaya, lejentidii kooxda ka falcelinaya, tababarayaashii hore ka falcelinaya, taageerayaashii labada dhinacna way ishayaan baryaha kano. Reer Liverpool markeeda la jafaya, reer Manchester markooda la jafaya. Xataa Jamie Carragher ayaa ka mid ahaa raggii ku maadaysta Manchester oo yiri: "War waan idinka koob badan nahay hadda." Oo toddobaadka markii Liverpool ay ku guuleysatay koobka UEFA Super Cup, waxay noqotay kooxda England ugu koobka badan, laakiin Manchester taageerayaashoodu ayaa Liverpool jawaab weyn ku nusay. Jawaab baa lagu nusay Liverpool, waxaa la yidhi: "Iska aamusa, wax aad ku toorantihiin ma lahano." Reer Manchesterna waxay keensteen cadaymo cadaynaya Liverpool inay tahay zero, yacni inay tahay koox guuldaraysata ah ayay muujinayaan. Waxaa soo gudbinta barnaamijkeena kan uga qayb qaadanaya hoyga isboortiga ee fashionka ee Somali Sport Muqdisho ku yaala. Saaxiib ayaa halkaa gaara. Arniyo, haddaad channelka ku cusub tahayna noogu cimaamad subscribe-ka, noogu cimaamad like-ta, ha kareebinoo share-ta ku dhacdhow, waxba ha ka tagin niman yahow. Iska cimaamada niyo, maxaad cimaamada garabka ugu haystaa reerka Maldaariyow? Yaa waa yahay reer Liverpool iyo waxaan hayaa reer Manchester baryan is hayo, yacni is haysta oo dagaalamaya. Maalin dhaweyd bay Liverpool waxay noqotay kooxda ugu koob qaadida badan England taariikhda markay ku guuleysteen koobkoodii 43aad. Yacni koobka yaryarowga marka laisku dardaro, koobka oo dhan marka laisku dardaro, Liverpool waa laga koob badan yahay oo Manchester United ayaa koob badan. Laakiin marka laga hadlayo labada kooxood yaa koobka caalamiga badan, koobka waaweynka marka laga hadlayo, koobka waaweynku waa tee kooxda badan marka laga hadlayo, Liverpool ayaa laga badan yahay oo Manchester United ayaa aad u badan. Balse taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay baryuhu dhan ku faanayaan oo ay leeyihiin: "Anagu nama gaaraan," bay leeyihiin kuwa kubadda cagta ee United, oo waxay leeyihiin: "Anaga ka koob badan." Xataa legendidoodii baa ku faanaya, haliyadoodii baa ku faanaya, tababarayaashoodii baa ku faanaya. Manchester Liverpool moogta waa laba kooxood oo colaatama oo dagaalama oo weligood batarta uu ka dhexeeyay. Marka toddobaadkan in Liverpool ay noqotay kooxda ugu koob qaadida badan England taariikhda ayaa ka dhigtay Liverpool inay maalmahan magaalku haystaan oo leeyihiin: "Hore annagu baa ugu koob badan England oo dhan, war annagu cid kabtayna ma gashan karto, anagu kab lambar 50 baan wadanaa, qolyahanu kab ma wataanoo kab lambar 5 ay meelaha la warwareegayaan." Micnuhu waxaa la yidhi ninkoo farxadiisa la yidhi ninkoo jabkiisa weeyaan. Baryahan farxadda reer Liverpool ay la dhimanayaan oo ah inay yihiin kooxda ugu koob qaadida badan England oo dhan, waxay taas carag gelinaysaa United oo yacni toddobaadka koobka ay qaadeen wuxuu ahaa kii 43aad ee weyn ay ku guuleysatay Liverpool, waxaanay hal koob ka sara martay Manchester ay colaadaan. Manchester waxay haysataa 42 koob oo weyn. Marka taa ayaa ka dhigan Liverpool inay tahay kooxda qura ee England joogta, kooxda qura ee England ugu koob qaadida badan inay noqoto, yacni inay iyadu tahay bay ku dabaaldegayaan. Laakiin waxaa lagu leeyahay marka laga hadlo koobabka dhan, baashaal baashaalka iyo koob yaryarowga iyo koob weynowga marka laisku dardaro, Manchester ayaa badan, laakiin koobabka caalamiga Liverpool ayaa badan. Micnuhu waxa weeyaan Manchester dhinaca koobabka dhan marka laisku soo dardaro iyo koobka kan iyo koobka ka iyo kan dhagaweynaha iyo Premier League iyo koob yarow iyo koob weynow iyo koobabka oo dhan marka laisku ka keeno, Manchester waxay haysataa 66 koob, halka Liverpool ay haysato 62 koob. Laakiin waxaa ku jira leeyahay koobka ka koob yaryarowga ku jira ma la xisaabinayo leeyahay ayaa la leeyahay, koobka yaryarowga lama xisaabinayo. Aan ka hadalna layidhi koobka waaweynka aan ka hadalno. Haddii koobka weyn laga hadlayo, Liverpool waxay haysataa marka 43 koob, Manchesterna waxay haysataa 42 koobo. Marka baryahan reer Liverpool ayaa magaalka iska leh, reer Manchesterna fan Ilaaha u siiyey, kuwan reer fan ay kala weeyaano. Marka waxa weeyaan Liverpool baryahan u saaran tahayo fan baa dilaya, waa kane magaalku haysta, albaabka lagugu soo garaaca baryahan, ha warkooda lama celin karo, waa lagu soo garaaca habeenkii 9-ka saac. Alsino, ar maxaa dhacay? Warta waa soo kacaysaa, war waxa dhacay maxay? War waryahay Maxamed, Maxamed, Maxamed Qadarow, waxa albaabka xilligan soo garaacay waa qofma? Waan ogahay mid Liverpool wareegaya. Hooyo, bal anigaa soo fiirinaya, igu kaadi, igu kaadi. Meeqaa sac la maraya mataqaanaa? Diiqyeerka waa saddexdii saqda dhexe habeenkii, diiqa markuu yeerayaa lagu soo garaacaya. War maxaad rabtaa? Yes, yes, yes. War maxaad kala jeedaa? Yes, annaga hurdanahaysaa, annaga jijibinine haddaan mataqaanaa soo korkufnay albaabka saan u imaan ku korkufnay ee hana jibine, maxaad leedahay?
Yes, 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 gacanta saan shuqul kolob ma taqaana, shuqul kolob la wada qaana, gacanta saan ku wada yeelaya iga dhanba. Kolob markuu gool dhalay gacanta intuu jisto, yes, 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 gacanta saa lexlexjiraya. War maxaad saacadda noogu saqda dhexeed mataqaan noogu socotaayo? Liverpool, Liverpool waa kaas kooxda ugu ugu koobka badan, jambaan u qaadnay, Europa League waxaan qaadnay, UEFA Super Cup-kan u qaadnay, horyaalka naga iska leh. Marka ayagu waxa weeyaan reer fan ay kala hoy weeyaano. Calay xal aan u soo laabto, baryahan way ishayaan labada dhinacoo. Waxa weeyaan reer Manchester maadaama toddobaadkan lagu garaacay dhanka koobka oo la yidhi waan idinka koob badannahay oo waan idinka sarina la yidhi oo waxaan nahay kooxda England ugu koobka badan ay yidhaahdeen kuwa kaa ee Liverpool. Reer Manchesterna waxay keeneen hadallo Liverpool ay beerka ugu garaaceen oo ay leeyihiin waxaa tiin guuldaraystayaal baa tiin oon cimaamad lahayn, mariduna geed ma saarna baa la yidhi. Waxay soo qaateen guud ahaan sanad ciyaareedkan kooxaha Premier League ka qayb galaya. Waxaanay reer Manchester leeyihiin haddaad reer Liverpool tiin waa inaan idin xasuusinaa halka aad Premier League ka joogtaan. Liverpool meelaha hore buu joogto iyada maxaa sanadkan? Maya, maya, Maxamed Qadar, sidaas kalama jeedno. He, maxaad kala jeedaan oo maxaad xasuusinaysaa Liverpool? Waxay leeyihiin Liverpool waxaan xasuusinaynaa halka ay darajo ahaan Premier League ka joogaan. Waxay ku leeyihiin Premier League kanu annagu waxaan haysanaa 18 horyaal. Chelsea ku soo hartay waxay haysataa shan horyaal. Man City ku soo hartay waxay haysataa afar horyaal. Waxaa ku soo hartay Arsenal waxay haysataa saddex horyaal. Waxaa ku soo hartay Leicester oo haysata hal horyaal. Iyagu maxay haystaan buu leeyahay. Iyagu maxay haystaan bay leeyihiinoo waa kay waxay la mid yihiin kooxaha Southampton, Liverpool, maxaa la yidhahdaa, West Ham iyo Aston Villa iyo Everton iyo Newcastle iyo Bournemouth iyo Watford iyo wax ay dhamaan malaha bay leeyihiin. Yacni waxay ku tusayaan in Liverpool ay tahay koox ku guuldareystay qaadida Premier League oo yacni marka magacan Premier League la bixiyey waxa weeyaan sanadii 1992-dii. Tani markii magacan Premier League la bixiyey Liverpool hadda kumaanu guuleysan horyaalka England Premier League oo marka taageerayaasha Manchester waxay leeyihiin marka aad og tihiin meesha aad ka joogtaan layskuma faanan leeyahay. Markaad og tihiin inaan anagu nahay kabiiriinta Premier League, yani reer Manchester baa iska hadlaya, markaan anagu nahay kabiiriinta Premier League, yani 13 jeer Premier League u qaadeen, maxaad ka hadlaysaan? Waxaad la mid tihiin baa leeyahay idinkoo ilmaha yarkaad la mid tihiin baa leeyahay. West Ham baad la meel joogtaan baa leeyahay. Watford baad la meel joogtaan, Wolves baad la meel joogtaan, Aston Villa la meel joogtaan, Crystal Palace baad ku mid tihiin, Norwich wax ma dhaantaan, Everton aad wax dhaamin, Newcastle ha sheegin oo war waxaad ku toorantiin Southampton aad waxba dhaamin baa leeyahay. Yani waxay ku tusayaan wuxuu ay ku tusayaan taageerayaasha Manchester in Liverpool ay tahay koox ku guuldareystay Premier League inaanu weligeedba ku guuleysan. Waa runtoodo, tan iyo markii magacan la bilaabay kumaanu guuleysan Liverpool. Liverpoolna waa iska reerfaanayo, sanad kasta waxay yidhahdaan sanadkan annaga iskale, sanadkan annaga iskale. Hadda waxay leeyihiin City, oh yes, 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 xalay marka iyagoo wada jarayna maad aragta adoo wada jarayna, yes, yes, sa hadda hogaanka ku qabana weeyaan, biskan annaga iskale. Waaryahay, goormee laydin aaminayaa? Haddaad xitaa Premier League xaggaa laydin dhiga Liverpool haddaad tihiin, aaminaadda waa idinku yartahay. Maxaa yeelay in laydin aamin way yar tahay oo nimankii sanadkii hore ee Premier League ku dhowaa ee ku guuleysan karay ee inta dhac la siiyey la garaacay laga qaatay koobka inkaaray qabaan. Tan iyo 92-dii waxay yidhahdaan annagaa qaadan horyaalka. Waar waa yacni 92-dii hadda waxay yidhahdaan may sanadkan aan iska leenahay, may sanadkan waa may sanadkan annagaa iskale. 92-dii laan sanadka annagaa iskale ku hayaan. Marka Manchester waxay leeyihiin waar Maxamed Qadarow, war kuwan Liverpool yidhahdo annaga kabteena ma gashan karayaan. Waxay ku faanayaan Manchester maa ka koob badan ay ku faanayaan baa leeyahay. War horyaalkii wadanka dhammaan baan anagu 13 Premier League haysanaa. Magaca weyn haddii laisku dardaro Premier League oo taariikhda annaga ka koob badan, yacni horyaalka England marka la fiirina annaga ka badan bay leeyihiin koobo. Marka Liverpool sidee annagana la tirsan kartaa bay leeyihiin reer Manchester? Oo waxa weeye reer Manchester maradii kaliya Liverpool waxay leeyihiin kuwa qayqaylinaya Liverpool wax weyn iska dhigaya waxay la mid yihiin bay leeyihiin West Ham iyo Aston Villa iyo Everton iyo Brighton iyo Bournemouth iyo Watford iyo waxaaba la mid ay la mid yihiin. Markaasay waxay rabaan kab weyn ay gashtaan. Haddaan dib ugu jilicsano Premier League taariikhda, 92-dii waxaa qaaday United, 93-dii waxaa qaaday United, 94-tii waxaa qaaday Rovers. Waa Blackburn, iyana waxay ka mid tahay kooxaha Premier League ku guuleysta weeyaan. Taariikhda Premier League intuu magacaanu jiro kaliya waxaa ku guuleystay Premier League lix kooxood, waa United, Chelsea, Man City, Arsenal, Blackburn iyo Leicester. Waxna intuu magaca Premier League jiro tan iyo 92-dii lixda koox unbaa Premier League ku guuleystay mooyaane cid kale baanu qaadin. Marka 92-dii Manchester baa horyaalku qaaday markii ugu horeysay magacan la bilaabay ayaa iyagu baa qaaday. 93-dii waxaa qaaday isla Manchester United, 94-tii waxaa qaaday Blackburn, 95-tii waxaa qaaday United, 96-dii waxaa qaaday United mar kale, 97-dii waxaa qaaday Arsenal, 98-dii waxaa qaaday United, 99-kii waxaa qaaday United, 2001-dii waxaa qaaday United. 3 sano xiriir bay Qaadaya weeyaan nimankan Manchester. Ilaah niga jidhiciye mooyaane, nimankan balahelayaal bay ahaan jireen. Waxaan wax laga qaban karin weeyaan Manchester. Manchester iska dhaafa, idinka jiifta balaa idinka jiifto. Manchester oo idinka jiifta waa balaa idinka jiifatay. Ha, saddex saddex xirina la qaaday nimanka ka. Kadib 2001-dii Arsenal baa qaaday horyaalka. United baa haddana 2002-dii qaatay. 2003-dii Arsenal baa qaaday. 2004-tii Chelsea baa qaaday. 2005-tii Chelsea baa qaaday. 2006-dii United baa qaaday. 2007-dii United baa qaaday. 2008 haddana United baa qaaday. Haddana waa mar kale saddex xiriir ay qaadayaan. Waa kooxda qura taariikhda Premier League koobkan, koobabka saddexleyda xiriirka loo qaado laba jeer kala duwan samaysa weeyaan United oo kabteeda lama gashan karayo. Waa wax kale cidda taa balaaya idinka jiifto, jooga, ha isku soo kicinina. 2009-kiina waxaa qaaday koobka Chelsea. 2010-kii United baa qaaday. 2011-kiina Man City baa qaaday markii ugu horeysay horyaalka Premier League. 2012-diina waxaa qaaday United. 2003-diina waxaa qaaday City. 2004-tii Chelsea. 2015-tiina Leicester ayaa markii ugu horeysay qaaday horyaalka. 2006-dii Chelsea. 2017-dii Man City. 2018, 19 Man City baa qaaday oo horyaalka Premier League. Marka taariikhda sida magacan loo bilaabay, magacan loogu bixiyay 92-dii ilaa al'aan, keliya waxaa qaaday horyaalkan lixdaas kooxood oo ah United oo 13 horyaal haysata, Chelsea oo shan horyaal haysata, Man City oo afar horyaal haysata, Arsenal saddex horyaal haysata, Blackburn iyo Leicester oo min hal horyaal haysata. Laakiin Liverpool weligeed maanu ku guuleysano. Marka taageerayaasha Manchester waxay leeyihiin: waar kuwa kan faanayow, ogaada, annagu Premier League marka laga hadlo iyo horyaal Ingiriis marka laga hadlo weligiinba nama gaari doontaan buu leeyahay ay leeyihiin. Maalin xataa waxaa hadlay Gary Neville oo halyeeyga Manchester ah oo iska caawinayay saaxiibkiisa Jamie Carragher oo ku faanayay, maadaama Jamie Carragher usoo ciyaaray Liverpool kan usoo ciyaaray Manchester, oo Carragher wuxuu ku faanayay: waar waan idinka hormarnay hadda dhanka koobka, buu yiri. Asna wuxuu yiri, mataqaanaa, ninka la yiraahdo Gary Neville wuxuu yiri maalinta, mataqaanaa, wuxuu yiri: weligiin Liverpool intaad Premier League waa qaadaysay dhahaysaan, annaga intaan dib u fiicnaana qaadayn uu leeyahay. Yacni wuxuu leeyahay Jamie, ninka la yiraahdo Gary Neville, inta Liverpool ay leedahay horyaal annaga qaadina ay leeyihiin, uu yiri, annaga ka hormarayna. Yacni labadan kooxood weli hadda horyaal maanu qaadin. Macnuhu Man United baryahan maanu qaadin horyaal tani Ferguson kadib, kuwana maba qaadin ba weligoodba horyaalka mabanu qaadin. Marka wuxuu leeyahay maalin wuxuu yiri Gary Neville, horyaalkan Premier League inta Liverpool leedahay annaga qaadina ay leeyihiin, uu leeyahay, annaga ugu hormarayno. Yacni hadda intaysan iyagu qaadin oo Liverpool horyaalkeeda ugu horey raadinayso, annaga marka la qaadin, uu leeyahay Gary Neville. Yani wuxuu leeyahay waxaan waa wax dhintay oo habaare wuu yiraahdo aan rabnaa inaan iska yiraahdo wax ma qaadayaan buu leeyahay. Marka waa kayo taageeraha Manchester wuxuu leeyahay: war annagu waxaan nahay kuwa Premier League ugu badan, intaas koob ayaa Premier League hadda kuwa ciyaaraya waa kaas buu leeyahay. Sanad ciyaareedka aan fiirin, uu leeyahay, 20-ka koox oo horyaalka ciyaaraya, Manchester City 3 horyaal Premier League bay haysataa, Chelsea 5 horyaal bay haysataa, City 4 horyaal bay haysataa, Arsenal 3 bay haysataa, Leicester hal horyaal bay haysataa. Kooxaha kale oo idinka ku jirtaan iyo ilmaha yaryar ee idin soo raacana wax koob maadan qaadin bay leeyihiin. Yacni annagu unbaa horyaal haysanay leeyihiin, annaga oo lagu daray Chelsea oo lagu daray City oo lagu daray Arsenal oo lagu daray City marka laga rabay leeyihiin shanteenan, inta kale waxay horyaal maanu haystaan bay leeyihiin Manchester, oo waxaad la mid tihiin qolyaha West Ham, West Hamka iyo Aston Villa iyo ilmaha yarbaad la mid tihiin baa leeyahay. Marka Liverpool marada laga rido waxaa lagu faanayaa inaysan horyaalka Premier League ku guuleysan karin. War xoolo qashta, sanadka haddaad horyaal qaadi doontaan waan arki doonaaye. Weligii waxaa laydinku caayo oo fagaaro laydin ka raacdaysta waxay tahay Premier League maadan ku guuleysan. Waa kay qolyahu Premier League oo idinku faanaya, idinkuna ilaa hadda inaad taagtaagaysa sanad kasta annagaa iska leh, reer annagaa iska leh, reer annagaa iska leh. Waa kayo Premier League dartii marada laydinka ridaya.